Magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa ka bilowday doorashada xubnaha aqalka hoose ee Galmudug u matalaya federaalka. Kuraasan maanta loo tartamaya oo ahaa saddex ayaa waxaa isku soo sharaxay ilaa sideed musharax, waxaana saddexda kursi ee loo tartamayay ku kala guuleystay Saciid Nuur Khayliye, Mahad Maxamed Salaad iyo Qaasim Maxamed Jaamac, sida uu goobta uga dhawaaqay natiijada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Xuseen Sheekh Maxamed.
Kursiga ugu horeeya waxaa ku tartamay Siciid Nuur Khayliye, wuxuu helay 50 cod. Waxaa la tartamay Nuur Daahir Guuriye, hal cod uu helay. Waxaa ku guulaystay xildhibaan Siciid Nuur Khayliye. Kursiga koowaad waxaa ku guulaystay Siciid Nuur Khayliye. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Mahad Maxamed Salaad, wuxuu helay 40. Qofka labaad Cabdiqaadir Cali Diiriye, hal cod. Ayaan Daahir Canshuur kama aysan soo qayb gelin, cudurdaar la'aan, iyadoo joogtay goobihii doorashada aan ka fogay. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur cod ma helin. Waxaa ku guulaystay Mahad Maxamed Salaad oo 50 cod, 40 cod helay. Kursiga saddexaad waxaa u tartamay Qaasim Maxamed Jaamac oo helay 51 cod, halka Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac uusan waxbana helin. Sidaas daraaddeed guulaystay Siciid Maxamed Khayliye, Mahad Maxamed Salaad, Qaasim Maxamed Jaamac.
Magaalada Cadaado ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda lagu doorto xubnaha kale ee ka harsan aqalka hoose, islamarkaana Galmudug u matalaya federaalka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.